Kuwii maxaa la dhahaa, website-ka caadiya loo fiirsadaa la yiri.
Haye.
Website-yada meelahan lacagta lagu galo OnlyFanka Soomaaliya lacag la-aanaa lagu fiirsadaa, waa la jebiyaa la yiri.
Haye.
Caruurtana waxaa sababa dadka waaweyn inay videoyadaas fiirsadaan caruurtoo soo jeedo, ma fahamte?
Haye.
Telegramkan waxaa lasoo geliyaa link, ma fahme?
Haye.
Linkiga Telegramka markii lasoo geliyo waa lagu soo diraa, waa laga tuuraa marka cabaar oo joogo. Codka Telegramka og way ogyihiin dad badan Soomaali ee wasiiraha hataa ku jiraan. Dhag markii lasoo siiyo waa la tuuraa, ma fahamte? Wasiir gabar maxaan ku dhahaa gaari dhexdiisa uga shaqeynaya ku jiro.
Shuush, waxaas waa laiga daran yahay. Su-aala ku weydiina marka, su-aashayda raba inaan idin weydiyo. Qof walba fikradiisa. Waxaa maskaxdayda ani waa diiday. Ani waxaan aaminsanahay ilmahan, fikradayda waa aniga maskaxdayda riska ah, waxaan aaminsanahay ilmahaas in inta guri la geeyey Maryan Daymanay kaalay.
Guri ma joogaan, deedka gurigay joogaan, abaa feere.
Ilmahan in la qof weyn dhahay kaalaya waxaan isku sameey ani aaminsanahay. I don't idinku waxaa aaminsan tihiin.
No, feere, ilmahan practical waxaan u fiirsadeen, weliba meelahay ka fiirsadeen dan way sameeyeen, abaa.
Haye.
Soomaaliya hadaa ada ogeyn, reerka dhan waa isla degan yihiin, ma fahamte? Hal qol habartii odagana hoosha iska qabanaya. Ilmaha qaarkood habeenkii way arkaan, hadday dadka qaarkood aysan xasuusanin.
Asalaamu calaykum.
Ciyaal xaafadeena aniga oo waxaa xasuustaa oo hurdada iska kiciyeen, ma fahamte?
Haye, yaa.
Hurdada iska kiciyeen.
Yaa hurdada iska kiciye?
Laba walaale ah. Aabba hooyo waa ceejiyaa waay, ma fahamte? Marka dadkan Soomaalida ilmihii oo soo oo hurdaaya hoosha iska qabanayaan.
Gabar sacaday soo dhawowna aabba. Haye.
Daaris waay waxaan ay u jiraan antaasaa ogaa, laakiin hadda waxaaba taas ka xun oo ka daran in Telegramka loo soo dhigaa, ilmihii dhanna taleefanay haystaan, ma fahamte? Waxaa u waalanana waxaas waay, faham. Laakiin ana hadda ilmahan hadda haddaan fiiriye gurigooda hoosha laga haayay arkeen, soo cunuguu dhaqmayo, this is wax filin oo fiirsado waay, ma ahan wax oo caadi ah.
Aaba shaashada ii garaaca. Haye.
Cunug filin oo fiirsado waay, ma fahamte? Ama taleefanadooda intay ka fiirsadeen ee uga tageen, cunugiina waa ku imaaday labadaas.
Ani waa kala fikrad duwanna marka ii sug horyaa u
Marka ani intaasaa muudaan kaa galana.
Ani fikradeeda ma dhiiban karaa horta? Waa idin salaamay. Ani fikradeyda ilmahan in laga duubaayo ciyaalka, labada ciyaalba waxay fiirinayaan dhanka taleefonka inuu qof haayo ila tahay oo ayaga labadooda isku ballamiyey oo waxaan inay sameeyaan oo waxaan meesha ay keenaan, sababtoo labada wax yar kadib taleefon gabadha gadaale u ordee, wiilka laba maroo gabadha soo celinaa, xitaa gabadha way baqaysaa, wuu soo celinayaa wiilka haddana dhankan kaloo soo fiirinaya.
Aa kaa qaaday.
Qofaa marka kaamirada haayo oo dhanka kala taagan, qofkaasaana views ku raadinaya ciyaalkan inay fadeexadoodiiyo views ka dhex arke moogee wax u tababaran iyo wax oo hooyo aabahees wax isku ag sameeyeen iyo wax oo Telegram laga fiirsado maaha, waa qof u horkacayo.
The first one aa fiirsa daar hadda cunuga markuu istaaga asagaa daaraya kaamirada, waana Snapchat.
Maya, kameerada markuu la hadlaayo, markuu fadhiiso kameerada uma shidna.
Kaamirada feere, kaamirada oo ay daaranayaan waa istaagayaan. Snapchatna waa Snapchatka waa la taabtaa, calaamad saasay u wareegsanaya. Snapchatna waa meesha laga keenay, ku soco.
Haye, muhiima, ku soco, raali noqo. Haye, soona koob dadka may ku qaybina. Haye.
Ani waa soo koobaya. Ilmahan waa laga dambeeyaa dad fadeexa raadis ah oo views iyo qashin wax oo ka galay. Weliba ani waalidaa ka dambeeya ma dhahayay, waalidiinta intay banaanka iska aadeen oo kale, qof guriga jooga ama qof ayaga la jooga ama qof u imaado ama shaqaalaha u noqdo, waxaas qof ka mid ah aad duuwaayo. Meeshaan waa loo taagan yahay mooga ilmahan maskaxdooda ma is iska keenay. Haddii ciyaal kurdare iyo waxsa sameynaya ay yihiinna ma duduubi lahayn, way isqarin lahayn, way cabsan lahayn, waalidkay ka baqi lahaayeen.
Waa mahadsan tahay. Aye, jaalla general sister oo ku salaamaya.
Wax laga xumaado waa waxaan disgusting waaye.
Haye.
Ana Abuukarey, dadku islaan ma ahan miya?
Waa la yaaban yahay.
Diinta Islaamka oo Nabiyullahi Maxamed nalagu soo akhlaaq baray aaway? Intee aaday? Aawa waalidiinta ciyaalkan dhaleen? Wallaahi Soomaaliya way u dhammaatay. Maxaa nala dhahaa? Dadka Yurub joogaa fasahaad qabaan, waana laga fasahaadsan yihiin. Ilaahayaana soo hadeeyey, wax kaloo la dhahayo male.
Waa mahadsan.
Alla rabbiyaale.
Fawziya, ku soco.
Anaa waan ku salaamay, walaalo.
Ka qaado.
Wallaahi maxaan ku socdaa dee, argagax, naxdin. Wallaahi aan ku dhaartay, waa la ii soo diray, waa la ii soo diray. Ilaaha baan ku dhaartay, waa dhammaysan kari waayey. Waxaan ku waashay, subxaan Allah, subxaan Allah, aan ku waashay wallaahi walaalo. Aakhir saman baa lagu jiraa. Magaca Ilaahay weynaan xagga Ilaahay wada yacnaa. Wallaahi haddii gudoom talaa waxaa iga daran markuu leeyahay hooyaan kuu sheegay, hooyaan kuu sheegay.
Aniga ma daawaninba waxaasoo dhanba. Markuu istaagay surwaalka iska siibaan waaba damiiba.
Hooyaan kuu Maya, markuu yidhi hooyaan intaas ku yidhi hooyaan kuu sheegay, inantii xitaa wixii way ka weysuusaysaa, wuu qasbayaa. Horta inankeer farq buu egyahay. Waxaan ku widhi bismillaahi.
Gaangu egi cunugan, cunug gangster waaye.
Gangster buu egyahay. Waxaan 100 jeer hore uu soo sameeyey u egyahay maha yarintaa leeg.
Absolutely, cunugan wax buu soo baabi'iyey, believe me.
Wuxuu soo baabiiyey waayo suus leeyahay siduu inanta u bajinayo iyadoo baqasa. Waxaan ma garanayso, ma garanay, waad dareemaysaa.
Even fair to be honest, runta in laga hadlaa fiican, the way he's enjoying, ma aragtay, xitaa qof weyn camal uu enjoy garaynaya cunuga.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi haa, sidooyinji wax soo arkay buu enjoy garanayaa. Marka waalidka yaan lagu dambaabin. Waalidna ma jecla in ilmihiisu saas noqdo. Hooyo walba way dareemaysaa. Imika hooyada dhashay, Ilaah rabboyo akbar, dilaac bay ku jirtaa. Iyadana waxaa la Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, caruurahana ha la ilaaliyo wixii ilaalin kara dee. Inkastoo waxna la ilaalin karaynin, haddana yeelkadeeda waa iska adiyo godoon way, wax kale laga qaban kartaa ma jirto.
Wallahi is very sad, very very sad. Wax laga xumaado waaye. Haya Maryan, dhay Maryan, ma suuxday? Ma fiiray.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Dhay Maryan, iisug, dhay Maryan, iisug. Marina kaa horeysa, abaay, iisug. Haye, maxaa tiri, dhay Maryan?
Malay Maqlayaa horta waaba yaabana meeshaan ku fadhiya. Ani waxaan aaminsanahay ilmahaas in qori lagu haayo.
Qori lagu haayey?
Haa, ilmahaas waa la qasbaye, waxaa sameeyay lagu qasbaye. Marka cunug laba ilmoodo isla dhashay waxaas no ma samayn karaan.
Misla dhashtay? Yaa xaqiijinaysa?
Saasaa maqlay, waa isla dhasheenaa la yidhi. Saasaa maqlay, isla dhasheen.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Laba ilmood isla dhashay waa la yidhi, guri isla joogaan.
Ma u malaynayo, ma u malaynayo inay soo
Ani waxaa saasaa maqlay, daa laafaan fiirsanaa, isla dhasheen.
Soomaalidu way iska leeyihiin de, waa taqaanaa walaa, Soomaali falaqaa laga raacay, ma garane.
Ilmaha waa isla dhashteen, waa isla dhashteen. Hooyo kuu sheegaa dhahaa codka ma maqleynin, dhagool maatiin.
Halkaas waa isla dhasheen.
Hooyo wuu leeyahay, hooyo wuu odhan karaa.
Mayk kala sugu, mayk kala sugu, shushu kala qabo dadkaan. Haye.
Waa isla dhashteen, abaay.
Ani waxaa aaminsanahay waalidiintii oo baxeen in loo soo galay ilmahaas, dad inay ka duubeen, ma fahamtay? Oy waxaasay dheheen sameeya inay dheheen. Markay cunug yar fiiri, cunug yar, cunug hadduu u bato 7 sano, 8 sano u jiray, mooda cunug yar uu ahaa. Gabadhaaba ila weyneed baane.
Cunuga anigu cunuga Maryan gaanguu egyahay, gaanguu egyahay, xabiibtii albi.
Hawa ekaada maxma baa, laakiin cunuga wuu yaraa, ma fahamtay? Soo ku awooday intuu feeta taa idhuuq xitaa una fahmi karin intoo joodiya.
Dee cunuga waxaa u malaysaa cunug lasoo tababaray ama cunug gaangooyga waxa hor usoo sameeyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa la waashahana abaa bis waay walaa rajo ma
Dee Soomaaliya ha aadin, ilmihiin ha geysanina. Intaasaa idin leeyahay, alhiin alla haduu dadkiin ilmaha yariiska haysta Soomaaliya ilmaha geysanina. Soomaaliya ilmaha daa geysatidna saa ugu dhagnaaw, saa sils. Maaragta Ingiriiska waxay sameeyaan ilmaha markay banaanka wadaan bahasha maxaa lagu dhahaa, Sweden ma lehe, xerga eygay ku xidhaa, saas u haysta ilmihiina.
Haa.
Daymanay, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallahi waa iska mucjiso inteeda la eg. Haddana waxaaba wallahi hala waa qaracma because wax isla dhashay walaalo waaye dadku leeyihiin. Aniga ma hubo, laakiin wallahi hooyadii aabihii dhaleen hadda maxay xaaladoodu tahay? Annagiyaaba naxnayba. Hooyadii aabihii dhaleen koleyba kama warqabaan. Midaada kale, wiilka masiibada waa wiilka.
Absolutely, thank you.
Masiibada waa wiilka, gabadhu waa argagaxsan tahay. Midaada kale, Wuxuu leeyahay hooyo, hooyo, hooyo maruu leeyahaan aragnay. Maadaama hooyo waayay hooyo uu leeyahay, waxaan is idhaahda armay ilmuhu isla dhasheen waa dhici kartaa, laakiin aniga ma sheegi karo. Laakiin waa cuquba noo soo hoyata waaye tan. Wallaahi bilaahi, waxaan dhihi lahaa wixii videogaas haya iska tuuraano. Hooyo kasta kabalaysma dheero, hooyo kasta imtixaanka waa muxuu ahaa, wuuna wada saameynayaa oo waxbaan dhalnay. Laakiin waxaan dhihi lahaa horta ninkii Ilaahay ceeb asturo, waxaa la ceebtiisu Alla asturaa. Waxaan dhihi lahaa videogaas inta islaamo shahaadato oo haysato horta iska tuurto. Mideeda kale, hooyadaas iyo aabbahaasa loo duceeyo. Kolleyba kama warqabaan, amba suuqay xamaali u jiraan, irsaqooday raadinayaan oo dhibaatadaanay ilmahaaga sameynaya isma laha. Marka waxaan u malaynaa inaysan aad iyo aad u jeclaa meeshaas inuusan waalid joogin. Mideeda kale, kaamirada qof baa haya, kaamirada ilmaha qof baa ka duubayo.
Sax.
Marka Ilaahay waxaan ka baryay waalidkaas inuu qalbigiisa Alla u sameeyo, annagana aanu duceynay insha Allah biidni Illaahi kariim. Waana ka baxay.
Waa mahadsanta Safiya, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum.
Fawziya.
Asalaamu calaykum.
Sug, waa lagaa horeeya abaayo, ii sug Safiya.
Haye, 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 miki geli xabiibti.
Safiya, hadal.
Waan idin salaamay kor iyo hoosba.
Waa lagaa qaaday, xabiibtii.
Masiibadan horta aniga Ilaahay ima tusin, Ilaahayna ima tuso. Dhegihiina linka maqlooyaani, afkiinan ka maqlooyaa. Cunuga marka gabadha yarta miyuu xooge?
Yeah.
Gabadha yarta miyuu xooge?
I don't know how to explain.
Please.
Walaalayaal, explain garaya, anigu sa u explain garay garan maayo.
7 jir.
Qabanaya labada cunug.
Maxay iska qabanayaan?
Hoosha.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Alcabaas basbaas u egoo meesha iisoo dhigay balaa idin arki weyse.